War degdeg ah: xiisad culus ayaa ka taagan degmada Cari Caddeeye ee gobolka Sool, taasoo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo maalinnimadii shalay ahayd dagaal halkaasi uu ku dhex maray, islamarkaana uu sababay khasaare dhimasho oo aad u fara badan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale tirada dhimasho ee shalay laga diiwaan geliyey dagaalkii halkaasi ku dhex maray labada maleeshiya beeleed. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faalada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada aynu markasta halkan kula wadaagno wararkii warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyey ahayd mid markaasi xaalad deganaanshiyaha dareemaysa ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Faqashini iyo beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbaante. Dagaalka ayaa ahaa markaasi mid ka bilowday kadib markii ganacsade qaadka ganacsade lagu dilay bartamaha degmada markaasi Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Wixii intaasi ka dambeeyena xaaladda dilka ganacsadaha ayaa abuurtay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Faqashini iyo beesha Dhulbaante ee Jaamac Siyaada. Dagaalka ayaa inta badan waxa uu markaasi ahaa mid ka dhacay bartamaha magaalada, waxaana ku geeriyooday ku dhowaad 25 qof oo shacab ah, iyadoo ay ku jireen haween iyo caruur markaasi ka mid ahaa dadka deegaanka. Wararku waxay sheegayaan in weli xiisad halkaasi ay ka taagan tahay, walow dadaalo iyo markaasi deganaanshiyo hadda ay wadaan ciidanka amniga ee maamulka Waqooyi Bari iyo waxgaradka lagu guuleystay in xiisadda la dejiyo, islamarkaana guud ahaanba degmada Ari Caddeeye ayaa u muuqatay inay gashay marxalad colaadeed. Dadkii markaasi deganaa bartamaha magaalada ayaana isaga barakacay. Xaaladdu waxay u muuqataa in weli ay kacsan tahay, laakiin dadaallo ay wadaan isimada dhaqanka, ugaasyada iyo sidoo kale waxgaradka guud ahaan maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda degmada Ari Caddeeye. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ilaa hadda war rasmi aan kasoo saarin dhacdadii halkaasi ka dhacday, iyadoo dhinaca kale ciidamada ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari loo diray Ari Caddeeye si ay markaasi u kala dhexgalaan labadii maleeshiya beeleed, waxaana lagu guuleystay mid ka mid ah maleeshiyaadkii weerar ku qaaday degmada Ari Caddeeye oo markaasi ahayd beesha Jaamac Siyaad maleeshiyaad kasoo jeeda laga soo saaro magaalada. Islamarkaana magaalada ayaa hadda waxaa ku sugan ciidanka ammaanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwa madaxtooyada ee maamulka Waqooyi Bari iyo odayaal dhaqan oo iyagu markaasi ku dadaalaya sidii xal waara loogu heli lahaa xiisadda. Waa markii ugu horreysay oo tan iyo markii la yegleelay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dagaal qabiil markaasi uu ka dhaco deegaano ka tirsan maamulkaasi, islamarkaana ay ku dhintaan tiro dad ah oo intaasi la eg 25 qof. Waxaa markaasi 21 ka mid ah ay ahaayeen dad ka soo jeeda beesha Faqashini oo u badnaa caruur iyo haween, halka markaasi afar kalena ay ahaayeen maleeshiyaadkii duulaanka soo qaaday iyo ganacsadihii qaadka ee lagu dilay bartamaha degmada Ari Caddeeye. Guud ahaan wixii kasoo kordhay xiisadii dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba si aad markasta u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo caalamka aynu sida maalinlaha halkan ugu baahino. Kusoo biir boggan oo follow garee, like-na saar muuqaalkan oo sii share garee oo la wadaag warbixintan saaxiibadaada kale.